الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan guur haysanan guur xalaalo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, murugadooda farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadka ka maqan ubadkooda laabtooda ha ku soo celiyo, inta shaqo haysana shaqo wanaagsan Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala adduunka hanoo waasiciyo, aakhiran firdows al aclaa hanoogu bishaareeyo, dalkeena Allah noo hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan nolosha way adag tahay. Qofka u maleeya nolosha inay sahlan tahay, qofaa maanta waxaa arkaysaa labisan oo aada u carfayo ama carfayso, maasha Allah, maalin walba labis khatar ay wadato, nolosheeda aan waxba ka maqneen, guri qurux badan kasoo toosto ama nin qurux badan haysato. Yani qurux markaa ka hadlayo not faceka ma ahan, nolosha markay qurxoon tahay, farxad ay tahay, taasaa quruxda u aqaanaa. Marka subxaan Allah, si sahla kuma gaarin. Ogow dhibaato badan ay soo martay, uu soo maray. Ma jirto wax raaxa lagu gaarayo. Nolosha si walba way adag tahay, meel walba ciriiri kaa soo galaayo. Isku day inaa waajahi kartid ciriirigaas, isku day ciriirigaas inaa ka hortagi kartid, isku day ciriirigaas inaa caqli iyo garaad iyo kartiya u kaashan kartid, isku day dadnimadaada dhabta inaa banaanka markaas u soo saari kartid, isku day inaa cagaha ku istaagi kartid. Ha isdhihin qof walba nolol haysto maanta noloshiisa dhibaato kusoo gaaray, qof kale anoona aan ku tilmaamin. Ani Jawaahir Xuseen aan ahay, maanta gurigaas yarka ah aan ku noolahay, waxaa usoo seexday banaan cidlaa usoo seexday, Allahu mustacaan. Guri markaan helayna rooga waxaa ugu soo seexday, bustaa ugu soo seexda, dhulka usoo fidsaday. Ma fahmaysiin? Maantana alxamdulilah, yani ma idin dhahay nolol meel meesha ugu dambeysa ugu dambeyso aan haystaa, ma idin dhahayo, laakiin ta aan soo maray tan aan maanta ku jiro waxay ii tahay meesha ugu dambeysay aniga shaqsi ahaan ay ii taagan tahay. Qof walba markii waxa uu soo maro uu dareemi karaa wax markaas uu haystay iyo nicmada Ilaahay subxaana watacaala. Shalay meeshuu joogay maanta Ilaahay subxaana watacaala meeshuu keenay markuu isbarbar dhigo. Marka isku day in noloshaada marnaba aa istislaam aadan sameyn. Istislaam maxaa waay? Isdhiibid. Waxa noloshaada ay damirtay, ay damirantay, maalintaa isdhexdid nolosha waxba kama qabsan kartid ama bini aadana ku hoos noolaanaysaa, maalintaasaad damirmaysa. Isku day noloshaada inaa kor aa u qaadid, wax walba inaa u samaysid, inaa shaqaalaha u noqotid, inaa sambuus aa u wareejisid, inaa maxaa irahdaa asi naag facaga u shaqaysid, in Allah mustacaan suuqa wax ku wareejisid, inaa hudheey aa gedid, inaa baasi aa baceydid, in wax walba aa sameydid. Waa noloshaada inaa kor u qaadid darteeda wax walba u sameey, aan waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala xarimay ka ahayn. Marka Allahu mustacaan. Okay, part two waa idin soo gudbinaa maalmaha igu xanuunka badnaa nolosha. Isla ayaamihii corona ay aheeday, Ramadaankiyaa laga baxay, bacda Ramadaan bizabt ay aheeday, ayaamihii wadac la soonaa. Waxaa jira marka wiil walaalkay, ani ilmaheena aniga u weyn, Allah mustacaan. Dabcan hooyaday waxay dhahdaa ma tihid keliya walaal, hooyana waa tahay, ilmaha ila soo korisay dhaha, laakiin ani taas ma aaminsani, waajib isaarnaa keliya aaminsanaha inaa gutay. Fa waxaa dhacday markaa, subxaan Allah, wiil oo walaalkay ah, walaalkay iga yar, gabadhan hadda ila joogto wiilka da-da ka weyneyd, waxaa la dhahaa walaalkaaga wuu xanuunsan yahay walaalkaaga. Marka ilmaha oo baloonida iska cayaaro, kuurada ama kubadda iska cayaaro ahaa. Marka subxaan Allah, lug waxaa dhacday in ay iska barartay. Markaasna xaalkayga Ilaahay subxaana watacaala aan ogyahay. Soomaalina ayaantaas waxna ma galoyo, waxna kama soo baxoyo, xaaladda Soomaalina way iska cakiran tahay, subxaan Allah. Dadkii oo meelaha laga shaqaysta joogay aaba cabanayaba, iska daa dad aan meelaan laga shaqaysta joogin, macadallah. Anna Masaraa ku joogaa, mana kuu shaqeeyo, guriga kuu fadhiya, lianno waxaa lagu jira xajar saxiya lagu jira ama gurigaa la wada fadhiya. Fa cunugiyaa wuxuu lugtii wiska barartay. Almuhim waxaa la geeyey meel mustawsaf ah, meel ciyaado ah ama meel oo farmashi caadiya la geeyey. Marka ugu horeysay waxaa lay lugtaan wasaaqa ka buuxdo, wasaaqa ka buuxdo, yani waa dareemi kartiin, maraba inaa oo idin ashsiiyo. Fa meesha lugtaan in la dilaaciyay u baahan tahay, dhiig iyo waxaasaa ku jiraan, marka waa in laga saaraa. Okay.
Halaga saaro. Marka maasha Allah, Ilaahay waalidkayga Allah jazadooda jannada ha ka dhigo. Hadalkan dhaho, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadal iima soo dul saaraan. Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda fardowsul aclaa ha ka dhigo, caafimaad taama Allah subxaana watacaala waalidkayga iyo waalidiinta dhan Allah siiyo, aamiin yaa rab. Marka waxaa dhacday in mustawsafkii markii la geeyay hala geeyaa dhahay, waa meeshii waa lasoo dilaaciyey, wasaaqdiyaa laga soo bixiyey, isla gurigaa loo soo celiyey. Daawooyin waxaa lasoo siiyey aan waxba taraynin, Allah mustacaan. Daawooyinkii markuu isticmaal maalinta labaad waaba kasii darta, meeshii lasoo dilaaciyey, Allah mustacaan, dheecaanaa ka socdo, waxbaa ka socdo. Anigii daqiiqa daqiiqa oo la socdaa, yacni sida waay ilmaha soo korisay, soo korisid, waa adkaanaysaa in oo aad maxaa idhahdaa si walaal camal aa ka dhigatid. Waxaa dhashay ay ku yihiin ilmaha dhasho kale xaggaaga ay ka noqonayaan. Marka kursiimada aan qayb ka soo qaadatid mise curud markaa tahay, hooyo labaadaa tahay, gabar baa curud ah, Ilaahay subxaana watacaala jazadeeda jannada ha ka dhigo. Marka waxaa dhacday marka arintii anigii waxaa sameeyaa waaye, wiilkii sidii uu yahay waa wacaa. Hooyaday waxay leedahay, aabbahay wuxuu leeyahay, yaan la wacin, yaan la dhibin, wuu fiican yahay hala dhaho, ma yeelayani kaamir halayga tusaa taaganahay. Wiilkii sidii wuu cabanaa, wuu cawaadaa, waa subxaan Allah, lugtii xaalkeeda Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, intaasay la ekaatay, subxaan Allah. Marka haddana meel kalaa la geeyey, haddana falooybooyinaa lasoo susuray, wasaq yaraa laga soo bixiyey, xaalkii sidii wuu cakiran yahay, subxaan Allah. Bini-aadan dadka wan wanaagsan baro, Ilaahay subxaana watacaala jisadiisa jannada ha ka dhigo. Wiil dictoor ah oo asxaab aan nahay oo Masar ka tagay oo Soomaali joogay oo istaalo markaas ka shaqaynayay, istaalo joog, wiilkii la hadlo, waxaan dhahay dhegeyso walaalo macaano. Maalin walban dadka YouTube igu xiran dabcan waa sheegay walaalka iga xanuunsan iisoo duceeya, waa dadka markaas ila socday way ogyihiin. Maalin walba aan dhihi jiray, subxaan Allah. Marka wiilkiyaa la hadlay, dhegeysaa dhahay walaalo macaano, wiilaa saas iga ahaan dhahay, xaalkiisana sidaas waayo, mana garanayaan dhahay. Marka lugti maxaa ku dhacda isoo dhihi doontiin, ilmaha kuurada baloonida cayaaru ahaa. Marka subxaan Allah, meeshii juga ugu dhacday, jugtii way fiirsadaan ilmaha dabcan, ismarkii ma sheegaan wixiyaa markaa weynaaday, ma fahmaysiin? Meeshii hilibkii dhan uu ku faafay, marka infection ay qaaday. Hadda meeshiina jirka caadiga waay, jirka caadiga gudihiiyaa infection qaaday, lugtii dhan ku faafay, subxaan Allah, iska barartay. Marka wiilkii marka walaalo dhibkaasaa jirta dhahay, wiil walaalkeeya ah dhibkaas haysto. Marka laba meelna waa la geeyaa dhahay, wax unbay kasoo mamiireen, meelna way soo dilaaciyeen, meelna waxbay kasoo mamiireen, labada meelba. Maxaa sameyn karaa, maxaa tale? Okay, beri hala keeno dhahay isbitaalka, beri hala keeno. Beridii hala keeno markii la dhahay, waa xaalku waa iska xakiran yahay, xaalka aadow sacab u yahay. Marka xaalku waa cakiran yahay idin dhahayo, maadi lacag dhaqaalo, dhaqaalihiyaa xoogaa, yani maadaama ani Masartii aan dhaqdhaqaaq ku samayn karin, Soomaali dadkii dhaqdhaqaaq sameynayay oo xaalkeeda uu aad u adag yahay, runtii wixii dhana jiq isku noqday. Anna waa necbahay inaan qof bili aadan aan wax weydiiyo abadan. Qof bili aadan haddii waxa markaas aan awoodo waa sameeya, waxa awoodina Allah subxaana watacaala u dhiibtaa. Ilaahay subxaana watacaalana taladaada mar walbo saasuu kugu furfuraa. Kaliya waxaa igu waajib ah rukuuc iyo sujuud inaa Allah subxaana watacaala aan ku baryo, inaa Allah subxaana watacaala wax aan weydiisto. Wallaahi qofka duceysta, uqsum biaayaatillahi, waxba ma weynayo. Wallaahi qofkii duceysto, Allah ku xirnaado, waxba ma weynayo. Nolol ma rabtaa? Ilaahay subxaana watacaala ku xirno. Wallaahi kolma Ilaahay subxaana watacaala aa ka fogaatid, waato Ilaahay waa tacriiri kugu furmaa. Ma rabtaa nolol qurux badan? Wallaahi Ilaahay ku xirno, wallaahi Ilaahay ku xirno, wallaahi Ilaahay ku xirno, Rabbigaaga ku xirno, nolol qurux badan haddaa rabtid. Fa waxaa dhacday marka, subxaan Allah, waxaa meel ku ogahay kaaga sii daran, waxba meel kuma ogi, subxaan Allah. Marka inaa duceeyo bes keliya waajib igu noqotay. Wiilkii markaa la hadlay, beri hala keeno markii la dhahay, waa la geeyey meeshii. Marka la geeyey, marka waxaa sameynayay Facebooka mar walba waxaa ku qoraayay iigu soo duceeyo walaalkayga iga xanuunsan, iigu soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyo. Fa subxaan Allah, Allah subxaana watacaala jasadooda jannada ha ka dhigo.
Gabdho oo YouTube iga soo raaceen ileen Facebook igu jireen markaas, anigase ma ogi in gabdha meelahaas ku jiraan oo meelahaas joogaan, ay meelahaas, Allah mustacaan, YouTube iga soo raaceen inay Facebook igu jiraan ma sheegi, ma ogeen, waxba kama ogeen. Wiilka marka wuxuu i dhahay, Jawaar miyaha, Allahu mustacaan, istaalka anigaa la hadlay, buugaa lagu furaa. Buugaas markii la furo, Allah mustacaan, markaasaa arkeena horta wiilka hala daaweeyo. Wiilkii wuxuu yiri, Allah mustacaan, isla markii la keenay waa la geliyey. Wuxuu yiri wiilkan operation degdeg u baahan yahay, haddii kan lugtaan bacda yoom beri ka bacda haddii saan ay ku joogto maanta, haddii saan ku joogto khalaas waayo dhaha, lugtaan goosmo waayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, goosmo waayo Allah. Marka sidaas darteeda lugtan waa in deg deg wax loogu qabtaa, operation deg deg qaliin deg dega lagu sameynaa oo lugta hilibka saas loo kala dhigaayo, Allah mustacaan, la nadiifinaya, haddii kale xaalkeeda wuu adkaanaa. Okay, waxaan dhahay bal wixii la sameynaya hala sameeye, sidii oo cunugaas lagu caawin lahaa, garab lagu siin lahaa, bal diyaara unahay hala sameeyo. Isla markii waxaa la geliyey qolka qaliinkaa la geliyey, halay soo duubaa dhahay. Ilaa hadda telefoonkayga kama tirtirin. Subxaan Allah, subxaan Allah, hilib jirkii dhan, hilib lugtii dhan hilibkeeda saas iyo saasaa loo kala bixiyey ilaa lafta. Subxaan Allah, alasoo nadiifiyey lafta cadaankeeda loo jeeday, intaasoo dhan wasaq ay haysatay. Infectionkiisa markii la baaray 80% iyo miyaa uu maraaba infectionka heer caali meel saruu sii maraa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Almuhim, isbuuc miyaa 2 isbuuc miyaa isbitaalka lagu haayay, daawooyinkiisa saas loo duraayay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Marka Ilaahay subxaana watacaala, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Qofkii qowlka Ilaahay macnihiisa fahma wax badanoo fahmaa, wax badanoo xumaan wuu iska reebaa, wax badanoo wanaag ah naftiisa wuu kusoo kordhinaa ama nafteeda way kusoo kordhinaysaa. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lagu dhahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadeyda hadday ikaa weydiiyaan ku dheh inaan u dhowahay, fa inii qariibun, anigu waan u dhowahay, ujiibu dacwati idaa dacaan, yani hadday i baryaanne waan ajiibaa, waan ajiibaa. Ilaahay subxana watacaala mar walba wuuna ajiibaa, wuuna maqlaa. Subxaan Allah, annagaa fog maahay, addooman haddaan nahay annagaa fog, mar walba rabbigeena ka fog, ama rabbigeena xididka oo wariidka dhiigga qaado wuu naaga dhow yahay. Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, Ilaahay unbaa iska barinaya soo maahan, xaalkan wuu iska cakirnaa. Gabar ka mid ah gabdhaha wanwanaagsan Ilaahay subxaana watacaala wanaaga u dhaliyay ayada dhowr mar isoo wacatay. Subxaan Allah, ma wacanin, way isoo wacday, Jawaahir miyaha, walaalkaaga xanuunsan huuno, maxaan kugu caawin karaa? Waxaan rabaa inaan wax sameeye, hooyo nambarkeeda ma isiin kartaa? Hooyo nambarkeeda siiyey. Isla markii subxaan Allah waxaa loo diray. Hooyo nambarkeeda xataa ma dhiibin, istakfirullah, nambarka isbitaalka ma isiin kartaa? Waa siiyey oo buu ku jiro, waa siiyey. Isbitaalkii la soo dhahay qofkii markaas mas-uulka oo ahaa, waxaa Jawaahir lacagaa soo dhacday, magacaagan kusoo dhacday. Okay, dhib ma lahanaa dhahay. Haddana subxaan Allah, gabar kalaa isoo wacday, Jawahar miyaa huno, Masar baa joogtaa, xajar waxaa ku jirtaan xaalad adag, waa dareemi karaa, marka walaalkaagana wuu kaa xanuunsan yahay, ka inuu in ani wax u sheegay oo kale. Subxaan Allah, waxay markaas ani gudahay ka dareemaya ay ii sheegaysaa, wallaahi inaan ani u sheegay, ana keliya Facebook oo kusoo qoray walaalkay iga xanuunsan iisoo duceey inuu Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyo. Marka ma isiin kartaa ay dhahday, maxay dhahdaa, asi wax aan wax ku sameeyo aan ku diro nambarka isbitaalka ama wax cun. May xabiibtii, dhib ma lahanaa dhahay, xaaladda iska okay ma jirtay dhahday, way dhaartay qasaman billahi waxaas inay jirnay dhahday. Subxaan Allah, ani haddana subxaan Allah, ani keligay ma ahanay dhahday, aniga iyo oo asxaabteydaaba taas go'aansanay. Aniga asxaabteyda maba ku taqaanay, maxaa qaldan? Waxay dhahday waxaas iska daa, gabar Soomaaliyeed, gabar walaashay baa tahay, YouTube-kaaga ku xiranahay, waxaan jeclaystay sidaa wax usoo tabaysid, sidaa wax usoo deedid, aada ugu helay, maantaana garab iiga baahan tahay, maanta haddaanan garab kuu noqonin weligay garab kuuma noqonayo. Subxaan Allah, haddane waxa ay iisoo dirtay waxaan filaynin, Waxaan filayninoo noqday, waxaan filaynin oo istaalka taqarajkiisa ilaa iyo wax walbo Ilaahay subxaana watacaala ku qadiyey, ku daboolay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala markaa ku xirnaatid wax badanaa kuu hagaagaya, wax badan aa kuu hagaagaya. Ducada leh badi, salaadaada waqtigeeda iska duko, amuuro ilal badanoo saas kugu soo feedan oo aadan isdhehayna ilashaan Ilaahay maahine bili aadam ma xiri karo. Ilaahay subxaana watacaala bili aadam kuu soo diray si ilahaas dhab dhab lagaaga xiro oo farxad sacaado aa u dareento. Yacni subxaan Allah, sax wiilkii wuu iga xanuunsanaa, laakiin waxaa helay in caawinaa dada aqoonin aan aqoon u lahayn. Subxaan Allah, ilaa wiilkaas oo isbitaalka joogay oo dictoorka ahaa maahe, inta kale aqoon uma lihi, ma aqaani weligay salaamu calaykum maalintaas ka hor maana dhihin, ilaa walaalkay markuu xanuunsaday salaamu calaykum ayaga isoo dheheen, ayaga isoo raadiyeen, weliba dhowr mar isoo waceen. Subxaan Allah. Marka qofka kaa xanuunsado aadan waxba u qaban karin, xanuunkeeday leedahay, wajaceedayna leedahay. Keliya waxaa dareemi kara qof qalbi Ilaahay subxaana watacaala siiyey oo walaalkiisa ama walaashiisa ama hooyadiisa ama aabihiisa waa xanuunsan yahay la dhahay, ama agtiisa ha ku xanuunsanaado ama ha ka fogaado, qofkaas keliya dareemi kara, qof Ilaahay subxaana watacaala qalbi siiyey. Intaasna si sahal laguma gaaro ina afkaaga aad dhowrtid, lisaankaaga ummadda Nebi Maxamed aad ka dhowrtid, ka nabadgelisid. Waxaa dembi gashid oo shakhsiyadaada u gashid adi rabbigaaga xisaabtama, laakiin xaqu naaska ha qaadanin, dembiga dadka islaameed dusha ha saarin, lisaankaaga ka cesho. Qofaa xunaa aragtay wax xun ku dhaqmaay, qofkaas iska dheh walaalow macaanay, walaalow macaano, ka har, waxaan ma wanaagsano. Haddii uu ka hari waayo qofka rabbigiisa uu maxaa kaa galay? Walaa tazir waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay. Ma fahmaysiin? Mar walbo haddii aan Ilaahay subxaana watacaala aan ku xirnaano oo qof dadka ummadaas Nabi Maxamed aan u nabadgelino, waxaan ku caawin karnaa aan ku caawin, haddaanan haynin waxaan ku caawinin, kan aan ka xirano, kan aan iska tirno oo meesha xumaan lagu sheegay ehe haddaadan waxba ka qaban karin dusha aa aadisid isaga tegtid, Ilaahay subxaana watacaala ila badan uu kaa xirxiraa. Xisinkane ma ku dheeraanaysid, murugada Ilaahay subxaana watacaala ma kugu dheeraysiinayo. Ilaahay subxaana watacaala waatuu dhabkaas siiya meel farxad aa ka dareemaysa uu ku geeya. Ma fahmaysiin? Mar walba wanaaga aan isfarno nafteena u farnay, mar walba wanaag aan samayno nafteena u samaynay. Bal fiiri maanta haddaa qofku lid a ku ahaan lahaa, qof bili aadan ku taagnaan lahaa, xasid aa ahaan lahaa, Ilaahay subxaana watacaala addoommadaas iima soo diri laheen, addoomahaas iima soo diri laheen. Bal fiiri wiilkaas Soomaali joogo, subxaan Allah, Ilaahay jazadiisa jannada ha ka dhigo. Ilaahay abaalkiisa maba hadda bili aadan uu abaal leeyahay, abaalkiisa ma gudi karo, abaalkiisa ma gudi karo bili aadan hadduu abaal leeyahay. Allah mustacaan. Gabdhahaas oo Ilaahay subxaana watacaala maalmahaas ii soo diray abaalkooda ma gudi karo, subxaan Allah. Marka mar walba ahow qof rabbigeeda ku xiran, xisinka iyo murugada Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa qaadaa, dhaqsiyoo kaa dulqaadaa, ma ku waaraysid. Niyadana kheyr u sheeg, u niyeyso inuu Ilaahay kaa saarayo. Mar walba salaada aad dukanayay waxaan dhahaa maalin inaan heli doono waxaan rabo, maalin Ilaahu sana ha kasoo wareegto, 2 sano ha kasoo wareegto, 3 sano ha kasoo, maalin inuu Ilaahay subxaana watacaala intaan adduunkan faariqin waxaan raba isaan raba Ilaahay isha uu ii saari doono. Yaqiin la imow, rabbigaaga ku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow, dareen inaa qof jiraa tahay wax qabsan kartid, duceyso, tilaab u qaad, waxaa rabtid tallaabo u qaad, 10 tilaabay kuu soo qaadayaan. Ma fahmaysaa? Marka waa idinku dheereeyey. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajayna. Waxaa idinka codsanaya in subscribe aad saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga aad noogu reebtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh, Jawaar Madoowey oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena. Adinkaa leh channelkan dhiirigelin iyo inaa wax isku fashaan, ina naftiina kor u qaadaan, mar walba idin soo gudbinaya biidni Illaahi waaxid alaxad, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Subscribe-ka noo saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinin commentiga noogu reeba, like-tan hadda dhiirigelin waaye, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.